Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, bacd. Marka hore waxaan halkan islaan qeyb badan uga soo gudbinayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee horteyda fadhido, uu ugu horeeyo guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqi magaalada Muqdisho, saaxiibkii Cumar Filish, xildhibaanada labada gole, golaha wasiirada cidda ka joogto, ganacsatada iyo mas-uuliyiinta kale intaba. Waxaan leeyahay gobolka Banaadirba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa ku faraxsannahay maanta inaan halkan u joogno dib u howlgelinta shaybaarkii tayadhowrka dhismo wadaagga. Waa runtii arrin baahi badan loo qabay oo magaaladan Muqdisho, guddoomiye Cumar ayaa sheegay, waxayna ku tusaysaa marka shaybaarkan keliya aan ka qiyaas qaadanno talada sideedaba inay tahay xarig isu dhiib. Guddoomiyuhu wuxuu ii sheegay ama halkanba uu ka sheegay broseska inuu socday markuu imaanayey, markuu yimidna inuu suuro galay in qalabkii la keeno, xaruntiisii la dhiso, uu isagu markaasi uu xarig jaray bishii Disembar 2022-dii. Maantana aan dib u howlgelin aan u taagannahay. Waa runtii arrin muhiim noo wada ah, maxaa yeelay waxaad arkaysaa oon indhahayna aan ku aragnay guri dumay ee guryo kale sii dunshay. Guri lix biyaano ah ayaa dumay, guriguu ku dul dhacay isaguna waa dumay, guri kaleu ku sii dhacay, gurigii kale ee dhismooyinkii hore ah ee weli villo caadi ah ayaa ka badbaaday intuu ku dul dhacay, dhib weyn uma geysa. Waxay ku tusayaa marka dhismooyinka dhaadheer ee layska dhisanayo, qofku markuu intuu lix biyaano qarash geliyey oo dhismihii lixda biyaano uu gelsho uu dumo ee misena uu xarig ku muteysto, asigiyo kii dhisaba waa dareemi kartiin shallayda uu qofkaasi uu shallay doono hantidii ka gashay, burburkii ku dhacay, dadkii ku dhintay iyo khasaarihii gaaray. Waxaa ka gaari kara waa dareemi kartiin. Marka qofku markuu dhinto inuu shallaayo maxay u soo kordhihi? Markaad dhimato haddaad shallaysa, shallaydaada suuragal miya? Waa maya. Markii lix biyaano ay kaa dunto inaad shallayso waxaa kuu dhaanta marka hore waxa aad dhisayso inaad ogtahay, waxa aad wax ku dhisaysana inaad ogtahay. Shaybaarkaani marka waxaa loogu talagalay, aniga markaan imiday ilaa iyo hadda waxaan dardar gelinayno, maalin kasta buris ku garaacaynay shirkadda nagala shaqaynaysa barnaamijkan inay dardar geliso shaqadaani. Dadaal badan ay samaysay shirkaddii ilaa ay dalka Turkiga ay ka dalabto rag khubaro ah ee aqoon u leh, maadaama annaga dalkayna muddo badan burbur uu ku jiriyey, shaqooyinkaana aqoontooda inagu yareeday, ayaa waxaa laga keenay dibadda in maaragtay. Waana ku mahadsan yahay maanta inuu kusimihii safiirka dalka Turkiga, agaasimihii Tika, agaasimihii isbitaalka Erdogan inay maanta inala joogaan. Waxay ku tusaysaa marka walaalahayna Turkiga haddaan wax dhisanayno, haddaan wax daaweynayno, haddaan horumar samaynaynaba, mar kastaba inay garabkayna yihiin ayay noo muuqanaysaa. Marka wax quruxso aan wax kula qurxiye ayay dhoowaayaan, marka aan wax quruxsanna wax nala qurxiyaane. Laakiin qof aan isaga u soo jeedin inuu wax quruxsado cidna ma qurxi karto. Marka laga bilaabo maanta waxaan rabnaa insha allahu barnaamijkan inuu shaqo galaan rabnaa oo shamiindada dhagaxa dhulka lagu dhisaayo, wax lagu dhisaayo, waxaan gaari doonaa oon ku soconnaa injineerada wax dhisaayo inaan tayadooda ayaguna la kontaroolo oo la idhaahdo injineer ma yahay, ma u qalanyaa, khibraddeedu ma leeyahay, aqoonteedu ma leeyahay, mase buriska iska soo qaatay la yidhaah. Haddaba buriska iska soo qaatay waxaan leenahay Dadka ha dilina, u kaadi. Marka taasna waxaan rabnaa inaan gaarno. Marka insha Allahu waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa shaqadaani inay siday u bilaabatay noqoto. Kambanigii shaqadan loo dhiibana 10 jeeraan waxaan dhahaye waa laydinku soo socdaa, dibaa laynkaaga laabanayaa, waa laydinka ceshanayaa, saan u lahaynay, waa isku daalnay. Marka guddoomiye Cumarow, nimankii odayaasha ahaa say u dadaalayeen maanta waxay joogaan, anigana waxaan ku faraxsanay in adigana maanta nala joogto oo aad markhaati ka tahay mar labaad inaan dib u howlgelinayno maaragtay shaybaarkii aad adigu berigii sabab u eeday, juhdi badanna aada gelisay. Intaa kadib waa runtii man lam yashkur innaasa laa yashkur illahu, kamaa qaala sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka sidaas ayuu yidhi. Waan uga mahad celinaynaa dowladda ama hay'adda USAID ama TIS Plus oo iyaduna gacan libaaxle ka geysatay ilaa ay haddana na dhehweyso toosh baterigiisu lixow yahay, qaad uu yahay, aan idinku ifiyo weynaa. Wixii aan idin siinay ma ka faa'iidaysateen mase tooshka baterigiisu waa daciifayo kama faa'iidaysasho weysiin? Haddii aad ka faa'iidaysateenna wax kale aan idinla qabanaynaa, haddaad ka faa'iidaysan weyseenna wax kastoon idinla qaban lahaynba xayndaabkaasaa idin yaallo. Waxaan leenahay ayaguna waa ku mahadsan yihiin intaasi dadaalka ay sameeyeen iyo siday qaybta uga qaadanayaan, way ku mahadsan yihiin. Sidaas si lamid ah mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad waxaan hortiina uga mahad celinayaa walaalahayna Turkiga ee saacad walba iyo xilli walba na la garab taagan, garab istaagooda ayagana waxaan leenahay waa ku mahadsan tihiin. Ilaahay idinka abaalmariyay ayaan leenahay dadaalka aad samaynaysiin ayaan leenahay. Waxaan rabaa inaan halkaas kelmaddeeda kusoo koobo, maadaama muhiimadda iyo ahmiyadda intay ahaaday marna aan ku fiirsanay maaragtay balstationka aan ku fiirsanay, marna guddoomiye Cumar uuba ka hadlay, maadaama asagama bilow ilaa dhammaad uu la socday. Aniguna intaasi burisku dhifashada ah ayay iga aheeday, maxaa yeelay guryaha dumaayo ayaa aada noo dhibay. Weliba agaas guddoomiyuhu wuxuu sameeyey waax gaara u sameeyey, dhismo wadaagga ayuu u sameeyey. Waxaan maanta rabaa hortiina iyadan inaan ka ballan qaadno oon ka sheegno waaxda dhismo wadaagga aheed si ficliyan ah ayay u shaqo bilaabaysaa. Ewel waxaan sugaynay shaybaarka, maanta shaybaarkiina waa shaqo galay, waaxdaas dhismo wadaaggana way shaqo gelaysaa si aan isula jaan qaadno dhismo wadaagga inta uu dhulkaasi uu qaadi karo qalabka waxaan la wado. Waa run, waa sidii laga dhawaajiyey, dibadaha loo qaada. Markaad dibadda carro u qaadi laheed oo dibadda shamiindo u qaadi laheed oo dibadda alwaax u qaadi laheed, waxa waaye dalkaagaa lagugu keenay. Ee hadda kadib waqti heesaga luminin. Culayska kaloona haystaa wuxuu yahay wax kastoo Soomaali loo soo qaadaayo tayadoodu waa la daciifiyey. Sidii daawada loo daciifiyey ee daawadii la leeyahay meeqa waaye kaniiniga 500 miligram, shan u qaybiyo min 100 miligram iga dhig si lacagtiisa ay wax u noqoto, oo qofka dhakhtarka markuu u tago bacda loo soo saarinayay ayaa shamiindadiina laga dhigay, alwaaxii laga dhigay, birtii laga dhigay. Xataa birtii feeratundiinada ahayd waxaa lay leeyahay maanta ma aan awooddo ay laheeda shalay ma lahaa la leeyahay. Marka Soomaaliya meel wax walba loo soo suuq geystay naqata. Waa inaan diidnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Ninkaan maskiinka ah ee Soomaaliga ah ee u xilanaayo lacagtaas u xilanayo, waxaan leenahay nafta ku go'aysaa ka badan. Marka insha Allahu taasna waxaan rabnaa inaan xoogga saarno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso Qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kuugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.